Insha Allah maanta waxaan bartan aynu kaga sheekeynaynaa wiilkii dhalinyarada ahaa iyo hooyadii. Wiilkan dhalinyarada ah oo hooyadii waraaqdii ay u qortay la waashay. Run ahaantii ujeedada sheekadan xagga ugu dambeysa inta ugu badan aynu ku sharxi doonaa. Waxaa dhacday wiilkan dhalinyarada ah isagoo yar ayay hooyadii dhimatay, ayuu dhintay aabihii, cafwan. Wiilkan dhalinyarada ah isagoo yar markii uu aabihii dhintay, waxaa dhacday inay hooyadii u tafaxaydatay oo ay u istaagtay sidii noloshiisa ay u maareyn lahayd. Hooyo kasta oo ubad dhashay waxay jeceshay ilmaheedu inuu ubadka kale uu ka hormaro, haddii ay noqoto diiniyan, haddii ay noqoto nafsiyan, haddii si kasto dhinac kastaba. Hooyo haddii ay xitaa doqon dhashay, haddii ay doqon dhashay, markasta waxa u tahay geesi ama geesiyad. Waxaa dhacday hooyadani inay iskuul ay ka bilowday inay wax ka barto, dabeetana ilmahan ama inankeedana ay u tarbiyeyso sidii ugu fiicnayd. Maalin kasta ilaa intaas uu weynaanayay, uu qaangaadhayay, subax kasta quraacdiisa, maryihiisa, wixiisa dhan ba usii diyaarin jirtay. Kadibna waxay tegi jirtay iskuulka ay ka shaqeyso. Maalin kasta marka ay timaado waxay diyaarin jirtay howlihiisa maalimeed iyo korniinkiisa ayay ku dadaali jirtay. Waxaa dhacday wiilkani markii uu weynaaday, hooyadani dabcan waxay sugaysay oo ay jeclayd sidii hooyo kastaba maanta jeceshahay oo nool. Waxay jeclayd markaas inay aragto wiilkeeda oo maalin uun yacnihii qeyrkii intuu hore maray dhaafay, noloshiisa kifeeyey, iyada kifeeyey. Yacnii hooyadu maaha inta badan inay iyadu wax kaa rabto, laakiin waxay rabtaa keliya taa inaad bal adigu naftaada sidii aad u noolaan lahayd ee aad ugu noolaan lahayd nolol qurux badan oo farxad leh oo aanaad qeyrkaa uga hooseyn. Waxba hadal kugu daaline, wiilkii sidii ugu wanaagsanay marka usoo korisay ee uu weynaaday, waxaa dhacday inuu saaxiibadiis ka raaco. Dabcan dad badan oo inaga mid ah sameeya inayn waalidka ka mashquulno, inayn danaheena adduunya ku mashquulno. Waxaa dhacda mararka qaar marka aynu waaweynaano ee wixii layna baray aynu ku shaqaysano inaynu waalidkiiba xasuusan weyno. Haddii xitaa aynu guursano, inaynu lagaba yaabo mararka qaar adigoo isku magaalo aad joogtaan inaad hooyadaa bilba soo xasuusan weyn. Adigu wiilkan dhalinyarada asxaabadiisu iska raacaa, wuxuu noqday qof hooyadii tootaalba ilaabayba. Habeenkii xilli dambu yimaadaa, maadaama Muqdishona waqtigaas dagaale ay ka jireen, hooyaduna ay aada ilmaheeda ugu warwari jirtay, waxay seexan jirtay oo keliya ta saacado kooban, oo marka uu habeenkii imaaday sanqadhiisa maqasho ay seexan jirtay. Hooyadii kadib waxay go'aansatay inay ilmaheeda warqad habeenkii markay cashada u dhigayso ay usii raacayso ay u qorto. Habeen kasta isaguna markuu imaado ee uu cashadii cunayo ama uu cashadii isku diyaariyo, waxaa dhacda inuu warqadii akhriyo. Warqadii dabcan markuu akhriyo dareenkiisa isbedela, emotional buu noqdaa. Wuxuu ku dadaalaa inuu habeen dambe uu dhaqso usoo hoydo. Warqadda dabcan waxaa ku qoran inay hooyadu u xiistay ilmaheeda, inay rabto inuu habeenkii la joogo, inay guriga ku cidlootay, inay ka warwareyso in wax soo gaadhaan, magaaladu inaanay amni hayn. Yacnii kelmado noocaasa ku qoran. Waxaa dhacday isaguna markuu akhriyo waa kan dareenkiisa isbedelaa. Beri wuxuu ku tashadaa inuu imaado, laakiin haddana Soomaalida waxay tiraa qorshihii marqaankii qaadirada lumisaay. Subax kasta haddana wuu isbedelaa, meeshiisibuu uu ka bilaabaa. Habeen habeenada ka midaba waxaa dhacday sheekadu intay ku socoto oo ah habeen habeenada ka duwan ayaa waxaa dhacaysa in markuu wiilkii uu gurigii uu imaado inuu arkaba hooyadii oo yacnii waraaqdii caawa u dhigtay sidii caadiga ahayd. Kadib uu casheeyey, waraaqdii uu qaaday, waraaqdii laakiin caawa muu akhriyin. Waana dabcan habeenkii ugu habboonayd ee ahayd waraaqda inuu akhriyo, waa habeenkii ay ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnaan lahayd inuu akhriyo. Waana dabcan waxa uu la waalan doono, uu markasta markuu isweydiiyo su-aashaas ay kusoo noqnoqoto maskaxdiisa ay ka bixi waayeyso. Waxaa dhacday habeenkii markii uu sidii iskaga seexday, subaxii uu soo kacay, subaxii subaxyadii ka duwan oo saaka quraacdii loo sii dhigi jiray iyo howlihii loo sii diyaarin jiray midna ma yaallo. Gijaduu galay, wuu eegay, waxba ma yaalaan. Qolka hurdadu galay, hooyadii oo jiiftuu arkay. Ismuu weydiin hooyada intaas oo sano ay ku korinaysay weligaa ma dhicin quraac la'aan, hooyadaana weligaa iyadoo jiifta ma arkin, maxaa ku dhacay?
Laakiin wuu iska baxay, hawlihiisii maalimo iska qabsada. Waxaa dhacday marka uu soo noqday oo uu kusoo noqday qadadii, xilligii qadada guriga, haddana wuxuu imid qadadii oon olin, isagoo wiil saaxiibkii la socda. Markaas xoogaa shakeeyey, gurigii hooyadii soo galay, wuxuu arkay dana hooyadii oo jiifta. Wuxuu xasuustay warqadii xalay inaanu akhriyin. Kadibna waxaa dhacday inuu qolkiisa ku laabto, warqadii uu lasoo kala baxo. Laakiin warqadda waxaa ku qoran ereyo markasta kusoo laalaaban doono maskaxdiisa, ereyo mar badan uu isweydiin doono maxaad u akhrin weyday, ereyo ciil kaambis ku noqon doona. Waxaa ku qornaa warqadda: "Hooyo, haddii aad caawa naf igu soo gaadho, hooyo, dhakhtarka kugu dhow ila carar." War Ilaah baan ku dhaariya, ka waran hooyo ubadkeedii inta ay kusoo tabcaysay aanay warkahayn, iyagoo qolka ku-xiga ay jiifto? Adiga maanta hooyada haddii ay nooshay, ma ka war haysaa xaaladeeda? Waxaa dhacday wuu soo orday isagoo ooyaya, qolkii hooyadii uu soo galay. Hooyadii uu yiri soo jeedi, dee way dhimatay. Wuu qayliyey, wuu ooyey, saaxiibka kusoo orday. Dee hooyadii meyday sidaan la yaaco, bal dhakhtar uun geeyey, waa intaasad naf ku gaadhaane. Banaanka usoo baxeen. Markii ay banaanka usoo baxeen, ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee markaa wadanka joogay baa rasaas ku furay hooyadii, meydkii halkaa laga kala cararay. Adu waxaa dhacday Itoobiyaanka markay meesha ka tageen, dadkii jaarka inay isku soo baxeen, hooyadii in dhakhtar loola cararay. Hooyadii markii dhakhtarkii la geeyey, dhakhtarkii wuxuu sheegay inay hooyadii dhimatay. Waxaa dhacday in hooyadii dadkii jaarka ahayd iyo dee isku wada yimaadeen, hooyadii in la aaso. Wiilkii dhalinyarada ahaa keligii ayuu guriga ku noqday. Habeen kasta markuu guriga soo galo, wuxuu rajeeyaa in mar uun waqtigu dib u soo noqdo, laakiin ma soo noqonayo. Wuxuu istaagaa meeshii hooyadii cashada u dhigi jirtay, wuxuu istaagaa meeshii waraaqda ay u dhigi jirtay, wuxuu galaa qolkeedii, wuxuu soo xasuustaa maalimihii wacnaa ay hooyadii la joogtay, wuxuu soo xasuustaa kelmadihii ay oran jirtay ee ahaa: "Hooyo, waxaan rabaa mar uun inaa aniga waqti ila qaadatid. Hooyo, waxaan rabaa inaad mar uun ila joogtid. Hooyo, ma rabo inaan ku waayo. Hooyo, hooyo, hooyo." Wuxuu soo xasuustaa warqadii habeenkii uu akhrin waayey iyo kelmadihii ku qornaa ee xanuunka badnaa ee ahaa: "Hooyo, haddii aad naf igu soo gaadho, hooyo, dhakhtar ila carar." Maskaxdiisa waxaa ka daadegi weyda inuu ogaan waayey hooyadii oo qolka ku xigta jiifta oo meyd ah. Wiilkii markii dambe sidii ayuu ku waashay oo wuxuu noqday qof waashay oo Ilaahay miirka uu ka qaaday. Sheekada ujeedada ugu weyn waxay tahay, ama sheekooyinkan idiin soo gudbiya ujeedooyinkoodu waxay yihiin wax adigana ku anfacaya, anigana anfacaya, oo ah maanta haddii waalidka ay nool yihiin, fadlan inaad ka faa'iidaysatid, fadlan inaad ka ducaysatid. Haddii aad nolol farxad la rabto, haddii nolol wanaagsan aad rabto, haddii maanta hooyada qolka kugu xiga ay joogto, fadlan kac, madaxa ka dhunko, lugaha ka dhunko, u sheeg inaad jeceshay. Haddii aad ka fogtay hooyada, maalin kasta wac, xaaladeeda la soco. Haddii hooyada ay dhimatay oo Ilaahay uu oofsaday, dhammaanteen waa dhimanaynaa. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu salaam waxaa lagu yihi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna way kaa daba dhimanayaan. Qof kasta oo dhimanaya. Haddii ay hooyadaa dhimatay, u ducee. Aad baan saaxiib baa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa kalaamkaygii kelmadeedina si fiican idiin soo gaadhay. Waxaan rajeynayaa haddii aad nagu cusub tahay saaxiib inaad nagu soo biiri doontid. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid oo qof kastoo aad jeceshahay fideogan aad gaadhsiisid, asxaabtana inagu soo xidhid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.